Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho. Kadib waxaa mahadoo dhan u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado. Sidoo kale waxaa ayadana mahadu u sugnaatay dhammaan ciidamada qaranka, shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkan u nimiday. Waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday wakhti ka munaasabsan wakhtigan oo wejiyadeenoo dhan is arki karaan inaan imaado, laakiin nooma suurtagelin. Ayadana wakhti kalean dib isugu soo laaban doonnaa. Ma noqon doonta idanka Ilaahay wakhtiga ugu dambeeyey oo aan halkan ku wada kulanno wakhtigan. Meelo kale iyo wakhtiyo kale ayaan wada kulmi doonnaa haddii Ilaahay oggolaado. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa halkan idinkugu nimaado, idinkugu yimaadiin mas-uuliyiintii dowladda oo qaybaha kala duwan ee dowladda ku jirtay. Waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin wakhtigan inaan idin nimaado oon halkan idinkugu nimaado. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jira nimankaa mujrimiinta ah ku shahiiday, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo amniga inay jirto uma malaynayo. Naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horreeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa amni. Inta ka dambaysa kadib aad ka fikiri kartaa, cunno kadib aad ka fikiri kartaa, caafimaad kadib aad ka fikiri kartaa, nolol kale iyo horumar kalena kadib aad ka fikiri kartaa. Laakiin amni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn, waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male. Amba beer joog, amba ari la joog, amba geel la joog, amba magaalada joog, amba baabuur wad, waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiyuhu u baahan tahay waa amni. Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay meeshaan waa ka kicinnay, ayadoo la iskaashanayo, ayadoo wada jir la yahay, ayadoo ciidamadii qaranka qaybahooda kala duunaay, gobernatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka, taliyihii ciidanka dhulka, guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaay ee talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya, iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii u adkaysa waaya damiirlaawayaashaas ayaa laga kiciyey. Waxaan rabnaa marka laba arrimoodba inaan ka fikirno. Waa marka koowaad horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban, horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan oon iska celinno oo mar dambe aanan kaanan u oggolaan gurigeenna in ninna lamiduhu iyo nagala baxyo, bannaanka naga jiifiyo oo asugu jiifto. Horta inaan kaanan u oggolaan waa marka koobaad. Marka xigtana midda inaan ka fikirno u baahan waxay tahay cariirigii iyo ciqaabtii uu ku haayey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee deegaanka aan hadda ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeran ku nool ayuu weli ku hayaa hooyo kale iyo aabbo kale Soomaaliyeed. Inuu sii dul saarnaado haddaa oggolaana ka warrama. Guriga kugu dheggan hadduu holco, waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco waa soo ma? Mushkiladda marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ay ku haayaan, haddaanan kaanan iyo iskaashanno hadda aanan kaanan uga daba tegin, waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabbaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto, soo ma? Waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaankaad u dhalateen, waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirno aan ku noolaa doonno iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaano xurriyad, inaan ugu noolaano si amniya. Taasina waxay u baahan tahay in la iska kaashado, waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira, waxay u baahan tahay in iyo gacmaha la isgashado si saaxiibtinimo ah, soomaalinimo ah, damiir iyo dadnimo ay ku jirto leesu kaashado. Midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba tago, laga dulqaado idanka Ilaahay, si hooyooyinka Soomaaliyeed amniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso si kuwaasuna ay u dareemaan. Ciidamada qaranka waxaa iiga dambay doona dabcan mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha socota oo qaybaha kala duwan ee dowladda ka socota oo wasiir gaashaandhigu uga horreeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, amnigu cid gaar uga shaqay karta ma jirto. Ciidamada qaranku Haddii aadan adinku hor socana, daba socana, dhinac socana, lana garab taagnayna, wax allaala iyo waxa awood aad leedihiin iyo waxa xog aad haysaan, awooddooda wax micnaa ma samaynayso. Waxaan rabaa marka ciidanka Ilaahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka wuxuu taagan yahay garabkiinna, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale. Wax allaala iyo waxa ay kari karaan waxay la mid yihiin qoragan hadda aad gacanta ku haysataan, meel idinkama jiraan. Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan ciidanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho, waxaa nagala rabaa saaxiibtinimo iyo isku duubni. Waxaan filayaa deegaanada mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka ehelka ah ee walaalka ah ee Soomaalida ah ee isdeggan ee wada degganu mararka qaarkood in isku dhacyo ka yimaadiin. Nin walaalkaa ah gurigaagii aan qaadanayn, baabuurkaaga jidka mara aan waxba ka rabin, arigaaga moorada ku jira aan waxba ka rabin, geelaaga aan kaa qaadanayn, xabad inaad iyo u qaadato aad disho mararka qaarka horey dhacdaa, soo ma? Taas waxaa la rabaa hadda kadib inaysan soo laaban. Yaa mudan? Waxaa mudan naftaada iyo maalkaaga midka u soo jeestay inuu si baadila ku qaato. Kaas ayay waajib muqadasa tahay in xabadda lagu rido. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee walaalkaaga ah ee kula joogee kale dhinacow doonyaha kaa xigiyo, waa nidaam darro, waa sharci darro, waa qaab darro in lala dagaalamo. Taas waxaan rabnaa in la ilaaliyo. Xabaddeenna waxaan u baahannahay hal dhinac inay u jeesato, oo ah nimankaa sharwadayaasha ah oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan banneystay. Ciidamada qaranku way idin horkici doonaan, adinkana waxaa laydinka rabaa inaad daba kacdaan haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.